Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ayuha alakhizaa, ayuha alacizaa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka ee ah 114-ka qur-aanka cadada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan caawa halkan isugu nimid muxaadaro ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadarada caawa waxaa inoo daadihin doona Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Anigoo ah Maxamed Cali Nuurna xiriirin ayaan idinkaga qaabilsanahay arrintaas oo waan xiriirinayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalkeen Siyaadna cameraman waay, meeshaan noo joogaa, asagana wuu duubayaa.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي سبحانه وتعالى إنه الإسلام كان ugu galladaysto xaqiiqatan waa nicma min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo joojiyey wakhtigan iyo marxaladan aan nool lahay. Allahaasaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. In sha Allahu tacaala kelimada caawa aan ku talagelayno waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama siiradiisii iyo shakhsiyadiisii qayb ka mida, ma wada dabooli karra iyadoo dhan, ayaan qaybo ka mida isu tilmaamaynaa in sha Allah. Innaga waxay nagaga aadan nabiga sala Allahu calay wasalam ayaan iyadana isu tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelimadan hadda aan jeedinayo iyada oo kala duwan ama aan kala fogfogeen, laakiin ilaa dhowr meelood oo kale aan ka jeediyey oo ku saabsan uun Maraykanka iyo meeshan hadda aan joogno insha Allahu tacaala. Aniga marka inta badan waxaan aada u rabaa inaan xoog gelino Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam qiimaha uu inaga inoo leeyahay, qiimaha uu insaaniyadda ama bini aadamka uu leeyahay. Taasaan rabaa inaan waqti badan gelino insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekh la odhan jiray Moxamed Alghazali ayaa mar wax laga weydiiyey ixtifaal ama in la isugu yimaado munaasabadda nabiga sala Allahu calay wasalam iyo muxuu ahaa dhalashadiisa. Kelimo aada u cajiib u leh xaqiiqatan, oo mararka qaarkood waxaa iska fiican shayga falsafadiisa in aada loo fahmo ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: alixtifaalu bimawlidi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam laysa kaalixtifaali bimiilaadi ayi insaanin. In la isugu yimaado, laga wada sheekaysto, loo dabaaldego, la isxusuusiyo dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, qof kasta oo kale ay lamid tahay ma jirto, way ka duwan tahay tiisu insaanka iyo bini aadamka kale oo dhan. Min ajli dalika naxnu nara ana alixtifaala bimawlidi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama ilaa fursatan litawkiidi alwalaa'i lahu waalixtiraami lituraathihi والاستمساك بتعاليمه والرغبة العميقة في نفع العالم بها. Sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi sidaa darteed waxaan anagu aragnaa in la isugu yimaado Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam munaasabadii iyo bishuu dhashay inay tahay oo keliya uun fursad iyo jaanis dadka dib loogu jadiidinayo, loogu adkaynayo, loogu cusboonaysiinayo inaan walo taam ah iyo muxuu ahaa xidhiidhin taama aan u hayno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, inaan ixtiraamayno tacaaliimtii iyo turaadkii iyo dhaxalkii uu nooga tegay nabigu sala Allahu calay wasalam, inaan qabsanayno oon ku dhagayno tacaaliimtii iyo hadyigii iyo dariiqadii iyo waddadii uu nabigu nooga tegay sala Allahu calayhi wasalam, iyo inaan aada u jecel lahay oon u danaynayno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama caalamkan aan ku nool lahay nafciga iyo raxmadda uu ahay u soo kordhiyey arrintaas. Sidaa darteed shay waliba wuxuu leeyahay falsafad mucayana uu ka duulayo. Falsafadda in la isugu yimaado marka munaasabada Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam waa ka sheekeyn shakhsiyadda qiimaha badan weeyaan. Dhowrka marka wakhtiga soo socda dhowr kelimo kooban oo midba jaanib tahay baan yaro tilmaamaya insha Allahu. Wakhtiguna wuu degdegay, inaan yaro boobsiyaan isku dayayaa biidni Illaahi tacaala. Midda koobaad, walaalayaalo, waxaa muhiima inaan ogaano Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam waa hadiye Ilaahayna siiyey, waana bushraa min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa hadiyad iyo aqbal Ilaahay uu aqbalay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim markii intuu keenay wiilkiisa Ismaaciil Kacbada uu halkaa muddo joogay, uu Ilaahay baryay Nabiyullaahi Ibraahim. Baryadii Alla uu baryay Nabiyullahi Ibraahim oo Allah uu aqbalay, Weeyaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa jira? Waa ka odhanaya Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahayow subxaana wa tacala, waxaad ka soo dhex saartaa iyaga dhexdooda dadkii uu Ismaaciil ka soo jeeday ee markaa Maka deganaa, waxaad ka soo saartaa rasuulan minhum, rasuul iyaga ka tirsan oo aayaadkaaga baraya, ee aayaadkaaga ku dul akhrinaya, xikmada iyo wanaagga u tilmaamaya, ka dahiraya wax allaala wixii xumaan ah, xiqdiga iyo xasadka iyo shirkiga iyo kibirka iyo isla weynanka ka dahiraya. Ilaahay oo ka soo dhex saar. Sidaasuu ku ducaystay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Ilaahay intuu aqbalay dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa intaasoo sano kadib ayaa waxaa dhashay Nabiyullaahi Moxamed oo meeshii Maka ee uu uga tegay Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil ka soo dhashay. Marka Nabiyullaahi Moxamed waa dacwadii Ibraahim oo Allah uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto Nabiyullaahi Moxamed waa bishaarat Ciisa calayhi salaam, waa bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa uu ku bishaareeyey oo uu ugu bishaareeyey reer Banu Israa'iil inuu iman doono Nabi Axmed la yidhaahdo weeyaan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka waa bishaaradaas weeyaan oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama waa bishaaro uu Nabiyullaahi Ciise ku bishaareeyey nebi la yidhaahdo Axmed inuu iman doono, nabigaasoo Towraad waxa ku qoran ee saxda ah een la inxiraafinin ama aan la bedelin isaguna rumaynaya. Nabigaas weeyaan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaas waxa weye Nabiyullaahi Moxamed waa hadiye min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed waa qubuul kii Alla uu aqbalay dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed waa bishaaradii Nabiyullaahi Ciise uu ku bishaareeyey weeyaan. Marka nabigu horta waa sidaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Intaa markaan marka ogaano oo qaybta koobaad ay tahay ee kelimada, qaybta labaad waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama mawliduhu ama dhalashadiisu iyo inuu dhasho oo kownka yimaadaahu waa mina min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa galladaysi Ilaahay uu nagu galladaysanayo. Nabi Maxamedna wuxuu dhashay bisha la yidhaha Rabiicu Alawal, innaguna aan u naqaano dadkan afka Soomaaliya ku hadlaa mawluud ama mawliid aan u naqaano. 12-keeda ayuu dhashay nabigu sala Allahu calay wasalam, sida aadka iyo aadka u xooga badan ee raajixa ah. Wakhtigaasuu nabigu dhashay sala Allahu calay wasalam. Maalin ithniin ah ama yowm alithnain ayuu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu maalinkaas uu dhashay wuu tacdiimin jiray oo wuu sharfi jiray, oo marka soomkeeda la weydiiyo wuxuu yidhi asbaabaha uu u soomaya qeyb ka mid a wuxuu ku tilmaamay yowmun wulidtu fiihi, waa maalin la dhalay oon dhashay ayuu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka dhalashada uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed iyo risaaladiisa Alla uu soo saaray Nabiyullaahi Moxamed labaduba waa mina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Qofka lama soo saaro markuu dhasho kadib mooyaane. Marka Nebi Maxamed dhalashadiisa uu kownkan yimid iyo risaaladii Alla uu u soo dhiibay labaduba waa midno iyo galladaysi uu Ilaahay nagu galladaysanayo weeyaan. Haddee Ilaahay qofku kugu galladaystay ee Alla uu kugu mana sheegay uu ku yidhi qofkaasaan idinka soo dhex saaray, qofkaasaan idin siiyey, taasuna in la aqbalo oo la soo dhoweeyo oo galladda Ilaahay gacmo furan lagu qaabilo ayaa la inaga rabaa oo la doonayaa. Sidaasayna xaqiiqatan risaaladan iyo dhalashada nabigu ay ka dhigan tahay. Maxaa jira? Nabiyullaahi Moxamed waa kii uu lahaa nabigu sala Allahu alay wasalam: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka haddana fir Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu yihi waxaad ka sheekaysaa wakhtigii aan kugu laqad mana Allahu cala almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku manadaystay oo ku gallad sheegtay id bacata fiihim rasuula min anfusihim, maruu Ilaahay rasuul ka soo dhex saaray, rasuulkaasoo naftooda ka mid ah oy aabbihii garanayaan, oy hooyadii garanayaan, oy habdhaqankiisa yaqaaniin, oo meeshuu ka soo jeeda ay garanayaan, oo iyaga la hadlaya oo bashar la yacni malag ma aha, waa qof ay garanayaan, qofkaasuu Alla ka soo dhex saaray. Aayaddii hore marka ay ku dhadhowdahay yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisa uu akhrinayaa. Marka aayaadka Ilaahay ayuu ku dul akhrinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa kowniga ah iyo sunnadiisa maqruu'a labadaba, aayaadkan kownka ee cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo aayaadkaas ayuu barayaa iyo waxay u taagan yihiin. Aayaadkan Ilaahay la akhrinayo ee Qur-aanka ah ayuu barayaa waxay u taagan yihiin. Wayusakiihim, haddana wuu dahirayaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka ayuu barayaa ay ku jirto maslaxadooda akhriya adduunba ayuu barayaa. Xikmadda iyo qaabka ugu habboon ee Ilaahay loo caabudo, qaabka ugu habboon ee loo dhaqmo ee loo noolaado, qaabka ugu habboon ee akhriya adduun la isugu xidhayo ayuu nabigu barayaa. Xikmadu waa sida wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam waa insaanka xaggaan oo waa midna iyo galladaysi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba oo marka ay dadku gaaraan bisha Rabiici Alawal, waxaa lasoo xusuusta si gooni ah midnada iyo galladaas iyo qofka Ilaahay nagu galladaystay ayaa si gooni ah loo soo xusuusanaya. Maxaa jira? Waa maalmihii uu kownka yimid weeyaan, waa maalmihii adduunka uu yimid weeyaan shakhsiga noocaasa oo nabiga ahu sala Allahu calayhi wasalama. Kelimada saddexaad aan raba inaan tilmaamo waxa weeye, Nabiyullaahi Moxamed, walaalayaalow, waa insaan kaamilahoo dhammaystiran weeyaan. Waa insaan aan wax naqsi ah ama wax xumaana aan lahayn weeye. Waa insaan ama qof uu qofku ka helayo jawaanib alcadama oo dhan, meel kasta oo qiimo iyo sharaf leh insaan aad ka helayso weeyaan nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Marka qeybahan yaro dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo oo Ilaahay uu yidhaahdo. Qaybaha waxaa ka mid a nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa insaanan maca insaan, insaan bini aadama oo insaankan la nool oo kamaal iyo sharaf kula nool oo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo dhammaystiray ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayh wasalam. Dadka danahooda mid u kaalmeeya ayuu ahaa nabigu calayhi salaam. Noloshooda adag mid qayb muhima ka qaata oo weliba qaybta ugu muhiimsan qaata ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Mid ehelkiisa iyo dariskiisa iyo saaxiibadiisa iyo dadka kale uu la degan yahay intaba dantooda iyo maslaxadooda ka taliya ayuu ahaa. Saaxiibadiis midka ay ugu soo hagaagaan wax walbo ay dhibsadaan oy waayaan inay isaga ka ag helaan oo tala iyo tusaale ah ayuu ahaa nabigu calayhi salatu salaam. Qof qaraabada xidhiidhiya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Qof dadka aan muslimiinta ahayn ee aan risaaladiisa rumaysnayn si mucaamalo wanaagsan kula noolaada ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan buu ahaa. Markaasaa waxaan arkaynaa xadiidka Bukhaari uu warinayo, Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu canha markuu nabiga waxyigu ku soo degay, ay ku soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa markay nabiga ku soo degtay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waa ka nabigu intuu naxay wuxuun arki jirin buu arkay Khadiijo u yimid radia Allahu canha. Markaasaa wuxuu u tilmaamay wixii uu la kulmay ayuu nabigu Khadiijo uga sheekeeyey. Tilmaamahan bay markaa ku sheegtay, waxay ku tidhi: kalaa wallaahi maa yukhziika Allaahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay kuma hoojinayo. Maxaa jira? Innaka latasilu raxim wataxmilu lkal wataqru dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay kuma hoojinayo. Qofka tilmaamahan lana Ilaahay ma hoojiyo. Maxaa jira? Adigu qaraabadaad xidhiirisaa waa kow, adigu waddooyinka xaqa ayaad u kaalmaysaa, qof kastaoo xaq ku taagan yaad garab istaagtaa, qof kasta oo la dulminayo laga gardaran yahay yaad garab istaagtaa, qof kasta oo wax dulminaya ayaa dulmiga ka qabataa. Xaqaad marka aad u kaalmaysaa iyo waddooyinka xaqa, qaraabadaad xidhiidhisaa, martida iyo dadka la martigelin waayey ayaad adigu martigelisaa. Oo marka qofku yimaado Maka oo wax martigeliye uu waayo oo laga kala tago, adiga ayaa martigeliya. Saasay ku tidhi. Waxa culayska ah ee dadka qaarkood ay qaadi waayeen ama bukhli dartii iyo bakhaylnimo ay la qaadi waayeen ayaad adigu qaadaa, ayay ku tiri nabiga sala Allahu calay wasalam. Marka fiiri, tilmaamahaas ayuu lahaa nabigu sala Allahu calay wasalam xataa intaysan ku soo degin iqra bismi rabbika aladii khalaq. Sidaasuu ahaa marka nabigu, insaanka kaamilka dhammaystiran ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calay wasalam insaan isaga oo dhan uu yahay qof la jecel yahay oo dabcigiisu uu wanaagsan yahay, oo xataa waxaad ku garan sidaa Carabtii ama Qurayshtii uu la noolaa intayna risaalada u imanin agtooda wuxuu ka ahaa maxbuub, qofay jecel yihiin ayuu agtooda ka ahaa. Agtooda wuxuu ka ahaa amiin, qofay ku aaminaan xoolahooda iyo dantooda iyo maslaxadooda ayuu agtooda ka ahaa.
Agtooda wuxuu ka ahaa saadiq, qof runlow ah oo aysan ay yidhaahdeen maa jarabnaaka bilkadib, been kuguma naqaano, ayuu agtooda ka ahaa intaan lagu soo dejininba Qur-aanka Nabigu sala Allahu calay wasalam. Markaasaa waxaa dhab ku ahayd adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Markaasaa waxaad arkaysaa feeri Abu Sufyaan oon muslimin markuu u tagay Hiriqla oo u weydiiyey tilmaamaha Nabiga sala Allahu calay wasalam, Abu Sufyaan wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ahayd waxyaabahan la yaab kale, oo wuxuu yidhi markuu ku yidhi ninkaas muxuu idin farayaa, muxuu idiin tilmaamayaa, muxuu idiin sheegayaa? Marka Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay, dhegayso, Abu Sufyaan wuxuu yidhi intan ninkan uuna oranin waxaanuu yidhi been ma ku taqaaneen baa la yidhi. Markaasuu yidhi maya wallaahi, wax beenoon ku naqaana ma jirto. Inta uuna oranin waxaanuu yidhi oo Qur-aan baa laygu soo dejiyo, rasuul baan ahay, khiyaamo iyo wax isdabamaris ma ku taqaaneen? Markaasuu yidhi maya wallaahi, midna maanaa ku aqoonin, midna laguma yaqaano labadaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi Riqla muxuu idin farayaa? Marka Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi wuxuu na farayaa Alla keliya in la caabudo oo asnaamta iyo diin la'aanta ay caabudayaan aabbayowgana aan ka tagno. Salaad buu na farayaa, zake iyo dadka ducafada in la xidhiidhiyuu na farayaa, run inaan sheegnuu na farayaa, cafaaf iyo dhowrsoonaan in la dhowrsado oo qofka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, qofku xumaha inuu iska ilaaliyo ka dhowrsado ayuu na farayaa, qaraabo xidhiirin iyo insaan in wax la taro ayuu na farayaa. Sidaasuu na farayaa ayuu yidhi, oo uu ku tilmaamay Abu Sufyaan oon muslim ahayn wakhtigaas Nabiga sala Allahu calay wasalam. Marka insaanka kaamilka ah ayuu ahaa Nabigu sala Allahu calay wasalam. Wuxuu ahaa nabigu, weli waxaan ku jirnaa insaanka kaamilka ah, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam insaanka ama qofka u damqanaya dadka dantooda iyo maslaxadooda ayuu ahaa. Qofkaas qalbigiisu uu yahay dakiga, qalbigiisu uu yahay xanuunka ee naxariista badan ayuu ahaa nabigu sala Allahu calay wasalam. Mid ihtimaamkiisa iyo dareenkiisa oo dhan ay ku wajahan tahay dadka iyo maslaxadooda iyo dantooda ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Insaankaasuu ahaa nabigu. Wuxuu ahaa insaanka u qoraya boqorrada waraaq u qoraya oo odhanaya aslim taslim, islaam waad nabadgelaysaaye, oo boqorrada aan ka hibaysanaynin dulmigooda iyo muxuu ahaa kibirkooda iyo tajaburkooda aan ka hibaysanaynin ee waraaq u qoraya. Sidaasuu ahaa. Xagga kale wuxuu ahaa insaan u dhag raaricinaya oo maqlaya midka badowga ah ee qallafsan ee tacaamulkiisu adag yahay ee sida xun oo la hadlaya, midaan ka aaragoosanaynin ee u dhag raaricinaya u dulqaadanaya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calay wasalam. Oo markii xadiidka wada taqaanaa, ninkii acraabiga ahaa intuu nabiga go'a ku ceejiyey sala Allahu calay wasalam uu ku yidhi yaa Muxamed icdil falaysa almaalu maaluka walaa maalu abiik. Muxamedow, xoolahan xoolahaagii kii aabbaha midna maahe, xoolahan wax iga sii. Nabigu feeri intuu ku qoslo udhoo la caddeeyey ayuu yidhi war ninka warka waxa la siiyo. Waa qofkii hadda waraaqda u qoriy qofka meliga ah. Nabigu marka waa insaankaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ahaa qof cibaado badan oo awaab ah ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, oo cibaadadiisu ay gaadhay inuu suurada dhaadheer akhriyo. Ay Caaisha ku tidhaahdo wuxuu ahaa nebigu mid taagan xataa tatawarama qadamaah, gomadihiisu ama lugihiisu ayaa bararayey ilaa yacni taagnida dherarkeeda darteed. Qofkaasuu ahaa nabigu sala Allahu calay wasalam. Markay Caaisha ku tiri ma iska yara khafiifisidna, Ilahay wuuba kuu dambi dhaafaye, afalaa akuunu cabdan shakuura, qof Ilaahay ku shukriya miyaana noqonaynin, ayuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam. U fiirso, waxa uu yihi Xudayfa, nabigaan ku daba tukaday, markaasuu igu dheereeyey salaaddii, igu dheereeyey salaaddii, igu dheereeyey salaaddii, ilaa aan doonay buu inaan wax xun sameeyo. Markaasaa la yidhi muxuu ahaa wax xuna damcda inaad samayso? Wuxuu inaan ka goosto oo iskaga tagaan damcay buu dhahay, si igu dheereeyey. Yani halkan waxaad ka garan suu nabigu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudayo. Xagga kale u fiirso, qofkii saa hadda Rabbi ugu xirnaa u caabudayey ayaa salaad gelaya, markaasuu maqlaya ilmo yar oo oynaya, markaasuu salaaddii soo gaabinaya nabigu sala Allahu calay wasalam. Shuf, saasuu salaadda u dheeraynaya markuu ama keligii yahay ama majmuuco kaleeto oo xoog la isku xamili karta markii ay la tukanayso. Markuu salaadda uu tukanayo oo uu maqlo salaaddii ilmo yar oo oynaya, salaaddii buu soo koobaya, nabiguu soo gaabinaya sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu saa u yeelayaa? Raxmatan biradiici aladii yabkii wa yunaadii ummah.
Isagoo u naxariisanaya ilmahan yar ee oynaya ee magaca hooyadii ugu muxuu ku dhawaaqaya ama ku oynaya, iyo isagoo xataa u turaya hooyadan salaada ku jirta ee ku daba tukanaysa ilmaheediina uu oynayo. Sidaasuu nabigu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam insaanka ama qofka kuwii dhibay ee rafaadka u geystay ee Maka ka soo saaray ee xoolihiisii iyo hantidiisii meeshuu ku soo gaaray 60 sano kasoo muxuu meeshuu ku soo gaaray taqriiban 52 sano ama 53 sano meeshuu ku gaaray ka soo eriyey, ee intaa keliya aan samaynin, ee saxaabadiisii qaybo ka mida laayay, ee adeerkii Xamse intay dileen beerkiisana weliba soo goostay ee calaliyey ee cunay camal, kuwii sidaa u galay markuu isagoo awood le uu u yimid wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor baatin, wax laydiin haysta male. Insaanka marka qalbiga aan xiqdi iyo xasad midna ku qabin, cadaawad u qabin bini aadamka, insaankaasuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Insaankaas ama qofkaas ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam qofka intuu arko neef geela ama awr ama rati ama xataa faras ama dameer, daabad rarka laga badiyey oo aada loo raray oo culays laga muxuu ah laga badiyey, intuu arko ayaa nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi wasalama: warkii iska lahaa tan aaway, way dacwoonaysaa, muxuu saa ugu galay? Markaasuu nabigu u damqanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaasuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka fiiri, insaanka kaamilka ah ee dhammaystiran ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Qofkaas weeye marka qofka aan doonayno in nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Marka insaanka noocaasa oo dhan walba sidaa ka iyo weliba meelo kaloo badan ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaas weeye marka nabigu, innagana qofkaas ayaan waxaan u nahay atbaacdii ku dayan lahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nuqdada afraadeen doonaya markaan saa usoo ogaanay shakhsiyaddii si kormar ah nabiga shakhsiyaddiisa calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ahaa xagga cibaadadiisa, xagga mucaamaladiisa bini aadamka, markaan sidaa yaro guud usoo dulmarnay, dhowr qodob baan si gooni isu sii dultaagaya oo ku saabsan nabiga sala Allahu calay wasalam. Qodob marka waxa weeye, nabiga calayhi salatu wasalaam kaana raxmatan muhdaah, naxariis hadye ah oo gifti ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqan oo dhan siiyey ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa jira? U fiirso, naxariista nabigu ma ahayn mid ku kooban dad gooni ah. Nabigu wuxuu ahaa yarxamu sagiir, midka yar buu u naxariisanayay. Qofka weyn ee tabarta daran ee waayeelnimo darteedba la tabar daran ama waayeelka ah ayuu nabigu u turaya, u dhimrinaya oo u naxariisanaya nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Xaas uu qabo ayuu nabigu u naxariisanayaa. Ilmo uu dhalay iyo kuwa uu u yahay ayuu nabigu u naxariisanayaa. Qaraabo iyo deris ayuu nabigu u naxariisanayaa. Ducafo iyo masaakiin ayuu nabigu u naxariisanayaa calayhi salaatu wasalaam. Muslim qof aan ahayn ayuu nabigu u naxariisanayaa. Geedaha iyo xayawaanka ayuu nabigu u naxariisanayaa. Maxaa jira? Isaga oo dhan Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey risaaladiisa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, wax kale oo aad risaaladaadu tahayba ma jirto ilaa risaaladaada waxa ugu weyn iyo ujeeddadeedu waa naxariis weeyaan. Marka sidaasuu ahaa nebigu, qofka weyn iyo ka yar, xaas iyo caruur, qaraabo iyo daris, daciif iyo miskiin, muslim iyo mu'min, xayawaan iyo dhir, intaba nabigu naxariis buu u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaba nabigu naxariis buu u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxaad ku arkaysaa intaasoo dhanba siyaabo badan oo kala duwan. Waqtigaan markay noo saamaxayna qayb walba aan dul istaagno, laakiin intaba naxariis buu u ahaa. Oo Qur-aanku wakaas inoo tilmaamay risaaladiisa siduu ku soo ururiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaggan kaleeto u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nabiga tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, waxaa idin yimid rasuul. Jaa buu Alla ka cabiray, waxaa idin yimid, wuxuu Alla idiin keenay, wuxuu Alla idiin soo diray, wuxuu Alla idinku galladaystay, wuxuu Alla idin siiyey, wuxuu Alla hadiya idinka dhigay. Intaba way tahay. Waxaa idiin yimid rasuul.
Rasuulkaasoo min anfusikum, marka nafafkiinna idinka maaragtay aad garanaysaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Waxaa la yaab kale marka dhegeyso, casiizun calayhi maa canidtum, wax allaala waxa idinka idin dhibaya isagana way dhibaysaa, waxa idin dhibaya isagana way dhibaysaa, waxa culayska idinku ah isagana culays bay ku tahay. Maxaa jira? Ma raba dhibkiinna, ma uu doonaya sidaa. Xariisun calaykum, wuxuu aad buu idinku dadaalayaa. Muxuu ku dadaalayaa? Maa yanfacukum fi dunya wa fi alaakhira, waxa aakhiri adduunba wax idin taraya danihiinna ayuu ku dadaalayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, danihiinnu ku dadaalayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaas Allah wuxuu yidhi bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waa mid u turid badan oo u dhimrin badan oo u naxariis badan dadka mu'miniinta ah. Sidaasaa marka Ilaahay uu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xagga kaleeto feeri, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay nabiga daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, Nabi Maxamedow Qur-aanka kuguma aanaan soo dejin inaad isku dhibto. Maxaa jira? Qur-aanka inuu barto, inuu xifdiyo, inuu waxyigan iyo risaaladan dadka la wadaago ayaa nabiga aad u isugu dhibayaa. Markaasaa Ilaahay ka yara khafiifinaya ou leeyahay u yara kaadi, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Naftaada ayaad gowracaysaa ama aad qof rafanayo oo kale neef la gowracay sidii baad noqonaysaa inaysan dadku diintan qaadanin darteed. Marka insaan sidaasa oo nabigu sidaa ugu turaya, ugu naxariisanaya makhluuqa Alla uu u soo diray, dadka uu la nool yahay, ummaddii uu dhex joogay iyo bashariyada iyo kownka oo dhan ayuu ahaa nabigu uuna yahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga naxariistiisa fiiri, intuu arko shimbir, ma aha xataa bini aadan ma aha, intuu arko shimbir laga qaatay ukunteedii oo ukunteedii dul heehaabaysa. Ilaahay ku dhaariyay qisadan dhegeysa, waana qiso saxiixa weeyaan. Ayaa nabigu wuxuu leeyahay man fajaca haada bifaqdi waladiha, yaa tan ku xanuujiyey ilmaheedii inuu ka qaatay iyo ukunteedii, yaa tan ku dhibay oo ku xanuujiyey inuu ukunteedii ilmaheedii uu ka qaatay. Shimbir la dhibay ayuu u damqanayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Beer buu soo galay maalin, markaasaa awr riti si xunna loo raray, la gaajeeyo, calafna aan la siinin iyo wuxuu cuno ayaa nabiga u yimid. Ritigii baa ilmeeyey baa la leeyahay. Markaasaa nabigu intuu ritigii madax intuu u salaaxay madaxa oo weliba uu la ilmeeyey ayaa wuxuu ku yidhi kii lahaa awrka wuu ka dacwoonayaa, maa laguma siinin inaad dhibto, laguma siinin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi arrinta la yaab kale, irkabuuha saalixatan wa kuluuha saalixatan, iyada oo xoog lahoo wanaagsan oo fiicanna fuula oo danihiinna ku qabsada, yacni rakuub ha idiin noqoto, iyada oo wanaagsanna haddaad cunaysaan cuna, laakiin ha ku ciyaarin oo ha cadaabin oo ha ciqaabin ayuu nabigu odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha miskiin, ilmaha yar buu nabigu u imanayaa, markaasuu dhabarka u salaaxaya ama madaxa u salaaxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka ugu horreeye laga hayo adduunyadan. Muxuu ahaa? Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn, aniga iyo qofka agoonka ah ee qof kaalmeeya aan lahayn, qofkii kaalmeeyo waxtara jannada saasaan isku noqonaynaa. U fiirsa marka naxariistiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka naxariis sidaasa ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba bilaahi calaykum, markuu naxariista sidaa u ahaa uma ahayn oo keliya dadka mu'miniinta toosan uma ahayn, xataa mu'miniinta cusaada ah ayuu nabigu u ahaa naxariis. Dhegayso marka qisadan, waxaad la socotaan xadiiska caamka ah, nin khamro cabay baa nabiga loo keenay. Markaasaa la yidhi ha la karbaasho ama xaddii ha laga oofiye. Haddana mar labaad baa mar kalaa ninkii la keenay muddo kadib, mar saddexaad baa ninkii la keenay muddo kadib. Marka saxaabadii qaar ka mid a ayaa ninkii habaaray, ninkii bay habaareen. Waxay yidhaahdeen alla ha hoojiye fara badana inta nabiga loo keenayo isagoo khamro cabay. Bilaahi calaykum dhegeysa marka. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi sidaa ha ku odhanin, ha ugu ducaynin habaar, ha lacnadii naxariista alla ha ka fogaynin. Fir waa damqasho iyo naxariis weeyaan. Arrinka oo la yaab lu tusiyey wuxuu yidhi miyaadan ogeyn inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay? Miyaadan ogeyn kii caasiga ahaa weeye? Miyaadan ogeyn inuu Allihi rasuulkiisa jecel yahay? Ha ku dhihin waxa fiirsu ugu damqanayo kii caasiga ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Intaa keliya ma aha, say risaaladiisu iyo isaguba uu naxariis u ahaa nabiga sala Allahu alay wasalam, waa rasuulka lagu soo dejiyey: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Wakafiri waa risaalo cajiiba weeyaan, waa naxariista ayaa keenaysa. Ilaahay kuuma diidayo kaamana reebin kuwa aan diinkaaga iyo risaalada aan kugula dagaalamaynin, gurigaaga aan kaa saarin, eed kala diin duwan tihiin, eed wada nooshihiin, kuwa inaad wanaag u samayso waa baari. Waxaa laga cabiray lafdiga loo adeegsado muxuu aabbaha iyo hooyada, inaad baari u noqoto ood u cadaalad samayso. Marka waa naxariistiisa, naxariista nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii inta uu aaday Daa'if, qisada macruufka aan wada naqaano, uu Daa'if tegey oo lasoo dhagax tuuray oo dhibaato loo geystay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo u yimaaday malakul Jibriil iyo malagii buuraha, oo lagu yidhi: kuwan ku dhibay Ilaahay wuu maqlayay waxay kugu jawaabeene, amar haddaad bixiso hal mar baa la halaagayaa. Nabigu muxuu ku jawaabay? Laa, allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, arju Allaha min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. Wuxuu uhi: ma yaan la halaagin, yaan la baabi'inin, waxay ii dhibayaan waxa weeye wanaagga iyo risaalada aan wada qiimaheeda ma garanayaan. Wax kaloo waxay ii dhibayaan waa jahli weeyaan, waa wax gar darro weeyaan. Adiga qofku yaro xumeeye maanta haddii lagu keeno oo lagu yidhahdo awood baad leedahay halaag, maxaa samayn lahayd? Khalaas yani. Laakiin rasuul Allahi Muxamed sala Allahu alay wasalam waa insaanka sidaasa naxariistiisu nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama. Marka naxariista nabigu, walaalayaalow, waa sidaas weeyaan. Nabiga sala Allahu calay wasalam marka naxariistiisa la tilmaamayo iyo sida uu naxariis u ahaa, xaqiiqatan waa siyaabo aad iyo aad cajiib u ah weeyaan. Marka dhowr qodob baan iyadana si gooni ah u tilmaami oo ku saabsan naxariista nabiga sala Allahu calay wasalam. Ninka la yidhahdo Khaalid Moxamed Khaalid oo qoray kitaabka la yidhaahdo Muxamed Alinsaan, muxuu ahaa, insaaniyat alinsaan ama insaaniyat arasuul, nabiyullaahi Moxamed iyo insaan la yaab loo ahaa, wuxuu yidhi: Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalama naxariistiisu waxay gudubtay oy dhaaftay xuduudda uu qof kasta oo bini aadami uu suuraysan lahaa ama uu suuraysanayo ayay dhaaftay buuhi. Xuduudda uu qof walba oo insaanihi uu suuraysan lahaa ayay dhaaftay buuri nabiyullaahi Moxamed naxariistiisu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Naxariistiisu nabiga sala Allahu calay wasalam waxaad aada uga dhex arki buuhi markay baahi jirto iyo si ugu naxariisanayay bini aadamka. Kii hadda aan sheegayna khamrada cabay, hooyada ilmaheedu uu ku dul oynayo, qof yaro waayeeloo salaada lagu dheereeyey oo soo dacwooday, ayuu nabigu intuu xanaaqay wuxuu ku yidhi qofka salaada ku dheereeyo: afataanun anta? Waa shafaqadiisa iyo naxariistiisa uu nabigu u naxariisanayo sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu alkalimatu ayibatu raxma, kelimada wanaagsan waa naxariis. Wanadratu alcaadifatu raxma, eegidda ay naxariis iyo damqasha ku jirtaahu waa naxariis. Waalhadiyatu almutawaadicatu raxma, xataa hadiya in la isa siiyo haba tabar daraada iyona hadiya weyn ba ahaanine waa naxariis. Wasafxu aljamiilu raxma, qofka oo layska dhaafo layska cafiyaahu waa naxariis. Wa ciyaadatu lmariidi raxma, qofka jiran oo la booqdaahu waa naxariis. Bal wa tasmiyatu alcaadisi raxma, qofka hindhisada loo duceeyaa waa naxariis. Intaabana waxaana baray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaalow, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xagga marka naxariista sidaasuu ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam, iyo wax fara badan ayna soo koobi karin. Innagana marka atbaacuhu inaan noqonno oon ku dayno nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam ayaa la inaga doonaya. Qodobka kale dul istaagayo muxuu ahaa aan raba inaan dul istaago waxa weeye cadaaladiisii nabiga sala Allahu calay wasalam. Markaad aragta naxariistiisa oo gaal iyo muslimba camimaysa saan tilmaanay, cadaaladii nabiga sala Allahu calay wasalam, cadaaladii. Marka innaguna fiiri cadaaladdaas, waxaan rabnaa inaan ramsi u noqono, cadaaladda inaan ramsi u noqono, oo markay ay ku soo degayso waaqsidu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin ayaa ku soo degtay nabiga sala Allahu calay wasalam. Nabiga waxaa ku soo degtay sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay ugu soo dejiyey muxuu ahaa in cadaalad in la sameeyo walow kaana daa qurba, xataa qofka qaraabadaada aba aad wixii ka xukuntide in cadaalad la sameeyo ayagoo nabiga yaa ku soo degtay. Nabiga sala Allahu calay wasalam waa ka marka odhanaya isagoo cadaaladdaa ramsi ama tusaale inoo dhigaya: wallaahi low anna Faatimata binti Muxamed saraqat laqadactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday gabadhayda Faatimo ihi ay waxaddo gacantaan ka goynayaa, ayuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam.
Hadday iyadu waxado iska daa, yani qof kale waa meesha ugu sarraysa weeyaan, gacantaan ka goynayaa buu nabigu, jazaaka Allah khayr, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa maxay? U fiirso, waa cadaaladda meesha ugu dambaysay ramsigeeda ayay ku tusinaysaa arrintaasu. Nabiyullaahi Maxamed sala Allah slam yani cadaaladiisu waa heerkaa weeyaan. Haddii qof kale iska daa, gabadhaydu hadday waxado u cafin maayo, ma jirto wax la yidhaahdo. Intaa keliya ma aha. Markuu nabigu khudbadii dheerada xajatulwadaaca uu nabigu akhriyey oo uu nabigu ina barayey sala Allahu calay wasalama ramsi iyo tusaale inay u noqdo ummadda hoggaankiisa, nabigu dhegeyso wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin la yaab leh xaqiiqatan, oo la rabo qaa'id iyo hoggaanka iyo qof kasta wax hogaaminayaho inuu sidaas uu yidhaahdo. Marka wuxuu nabigu ku yidhi markuu dadka u sheegayey, wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama, dhegeyso waxa la yaab kale, wuxuu idhi ribada oo dhan oo la kala qaatay waqtigii jaahiliga waxaan ka dhigayaa buuri waxba kama jiraan. Fiiri, waxba kama jiraan. Ribada koobaad ee aan baabi'inayana waa adeerkii Cabbaas tiisii weeyaan. Fiiri, waa adeerkii Cabbaas tiisii weeye. Marka cadaalad bay ramsi u tahay, Cabbaas tiisii weeyaan. Maxaa jira? Ma samaynayo inaan dadka kale wax ku xukumo oo aniga aan iska bilaabo, isagaa iska bilaabaya. Marka nabigu sala Allahu caleyh wasalam, arrinta kale cajiibkaa dhegayso, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi dhiigagii la kala galay oo dhan, dhiigagii la kala galay oo dhan xilligii jaahili islaam ka hor waxaa laga soo qaadaya hadur iyo waxba kama jiraan. Dhiigga koobaad ee aan ka bilaabayana nabigu wuxuu yihi waa dhiigga ina adeerkay, ayuu yihi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Sheekh Maadu rakaadiisu, jazaak Allah khayr, yani waa dhiigga ina adeerkay ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Saasuu yihi nabigu, waa dhiigga ina adeerkay. Yani marka halkaas waxay ku tusinaysaa arrinta cadaaladda ayay ku tusinaysaa. Yani marka jazaakum Allahu khayr, Nabiyullahi Maxamed cadaaladiisuna sidaasay ahayd. Innagana marka maxaa inala gudboon? Marka markuu Nabiyullaahi Maxamed uu sidaa yahay sala Allahu calayhi wasalama, markuu sidaa yahay maxaa la inaga rabaa inaan samayno? Maasha Allah. Marka waxaan usoo daadegayaa labada saddexda qodoba ugu dambaysa kelimadeeda yaan usoo daadegayaa. Marka markaan soo ogaanay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu yahay hadyo iyo bishaaro iyo minnad, waa hadyo Ilaahay bixiyey, waa bishaaro Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, waa gallad Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, waa insaan kaamil ahoo dhammaystiran nabigu sala Allahu alay wasalam, waa insaan kaamil ahoo dhammaystiran nabigu sala Allahu calayh wasalam. Dhan walba ood ka fiiriso xayaatadiisa iyo shakhsiyadiisa nabiga sala Allahu calay wasalam. Markaan intaas soo ogaanay, markaan soo ogaanay oon soo aragnay Nabiyullaahi Moxamed naxariistiisa sala Allahu calayhi wasalam, markaan soo aragnay Nabiyullaahi Moxamed cadaaladiisa sala Allahu calay wasalam, maxaa laynaga rabaa? Marka waxaa laynaga rabaa, fiiri, laba shay oo muhima. Marka mid waa maxay? Xubbuhu, nabiga noocaasa iyo shakhsiyadda sidaasa inaan jeclaano nabiga sala Allahu calay wasalam. Jacayl weliba fiiri aada iyo aada muhim u ah, jacayl oo qalbiga ah oo qofku uu u hiloobo sheegsheegga nabiga sala Allahu calay wasalam, uu qofku uu u damqado muxuu ahaa siirada nabiga sala Allahu calay wasalam, uu qofku uu mark allaala markii Nabi Maxamed la sheego iyo siiradiisa uu si kala noqdo dareenkiisu. Marka waa jacayl weeyaan in qalbigiisu ama qalbigeennu uu ku daawoobo jacaylka Nabiyullaahi Moxamed iyo sheegsheegga Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xubuhu yani jacaylkiisa. Arrintaas marka waa muhim. Arrinta labaad ee xubbiga daba socotaa waxa weeye idaacatuhu, nabiga inaan marka itibaacuhu, inaan nabiga raacno oon ateecno nabiga sala Allahu calay wasalam. Labadaa arrimood yaa la inaga doonayaa. Maxaa jira? Raxmad haddaad dooni isagaad ka heli, cibaado haddaad dooni isagaad ka heli, naxariis haddaad dooni isagaad ka heli, ammaano haddaad dooni isagaad ka heli, deeqsinimo haddaad dooni isagaad ka heli, geesinimo haddaad dooni isagaad ka heli. Wax allaala wax bini aadam uu yeesho oo wanaagaba Nabi Maxamedaa ramsi ood ka helaysaa nabiga sala Allahu alay wasalam. Saa darteed itibaacuhu, isaga in la raaco, labadaas marka waa lagama maarmaan weeyaan. Lidaalika marka jacaylka waxaan Ilaahay qur-aanka waa inagu odhanaya isagoo itibaaciya jacaylka israacinaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel oo jacaylka Alla u dhab idinka yahay, aniga isoo raaca, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa. Sidaasuu odhanayaa nabigu, ayuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Nabigaa lagu yihi sidaas dheh. Marka waa jacayl weeyaan. Mas'alada jacaylkaa fiiri siday uga dhabeeyeen saxaabadu.
Waa tusaalayo fara badan, laakiin hal tusaale basaan rabaa inaan idinla wadaago. Hal tusaale keliya yaan rabaa inaan idinla wadaago. Tusaalahaas waxa weeye, markii la galay dagaalkii Uxud oo laga soo noqday, waa qisada caamka gabadha saxaabiyadda ku timid weeyaan. Markii la yidhi oo saxaabadii juhdi baa dhib baa dhacay oo waxaa la laayey, muxuu ahaa, dad fara badan oo saxaabadii ka mid ah la laayey. Markay dhacday, Mukhtaar, jazaaka Allah khayr ya, markay timid, dhegeyso, wuxuu nabi mar walba waxay dhahaysay: "Maada facala rasuulullah?" Rasuulkii Alle muxuu sameeyey? Maada facala rasuulullah? Rasuulkii Alle muxuu sameeyey? Waxaa la odhanayaa waxaa la dilay ninkaagii. Markaasay odhanaysaa: "Maada facala rasuulullah?" Waxaa la odhanayaa waxaa la dilay walaalka. Markaasaa waxay odhanaysaa: "Maada facala rasuulullah?" Waxaa la odhanayaa waxaa la dilay intaasoo qof oo qarabaa loo sheegay. Mar waxay odhanaysaa: "Rasuulki Ilaahay muxuu falay? Rasuulki Ilaahay muxuu falay?" Markaasa waxaa lagu odhanayaa: "Wuu fiican yahay rasuulkii Alleh, wuu fiican yahay rasuulkii Alleh, wuu fiican yahay rasuulkii Alleh." Waxay ku tiri marka, dhegeyso, ma joogaye aan arka rasuulkii Ilaahay, itusa isagoo bad qaba, indhaha ii saara nabiga sala Allahu alay wasalam. Markii nabiga marka indhaha ay ka qaaday oo ay aragtay isagoo caafimaad qaba, dhegeysa, waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahayow, musiibo kasta oo nagu timid, haddii la dilay aabbahay iyo haddii la dilay ninkaygii iyo haddii la dilay walaalkay, wax kasta oo igu yimid, haddaad adigu noo caafimaad qabto ood noo badqabto, rasuulka Ilaahayow, musiibooyin kale waa wax yaroo laga samri karo weeyaan. Kullu musiibata bacdaka jalalun yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahayow, musiibo kasta oo kale waa wax laga sabri karo, waa wax yar weeyaan, mar haddaad adigu aad noo caafimaad qabto. Bilaahi calaykum, marka sidaasaa waxay ahaayeen jacaylkii ay u muujinayeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii iyo dadkii la noolaa. Innagana inaan sidaa u jeclaano ayaa la doonaya, oo hilow iyo xanaan iyo jacayl iyo cishq inoo qabto Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo sheegsheegiisa iyo jacaylkiisa ayaa la ina doonaya oo la inaga rabaa nabiga sala Allahu calay wasalam. Iyo tusaalayo kaloo aada u fara badanoo xaqiiqatan aan la soo koobi karin. Qodobka kale ee muhimka ee taa daba socota waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam oo insaanka kaamilkan ka soo hadalnay, inaan in fara badan aan ku sallino nabiga sala Allahu calay wasalam. Maxaa jira? In Allaha malaa'ikata
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ma qaaday?
صلوا على النبي. وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. حبيبي محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما ولدها سماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرم.
Dadkii nabiga jeclaa marka saasay u oyn jireen. Fiiri, maasha Allah, yani jazaakum Allahu khayr, Allah yubaarik. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam inaan ku sallino in la ina faro, oo Ilaahay isagaa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka nabi in lagu salliyo oo qofku salligiisa u badiyo, oo nabigu wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu biha cashran." Qofkii hal mar nabiga ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya nabiga calayhi salatu salaam. Marka nabiga sheegsheegiisa iyo salliga nabiga in la badiyo sala Allahu calayhi wasalam waa qodobka labaad ee muhimka ah weeyaan, oo daba socda ee waxa la inaga rabo inagaga aadan nabigeena sala Allahu calay wasalam. Qodobka saddexaad ee inagaga aadan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye raacitaanka dariiqadiisii iyo waddadiisii, raacitaanka risaaladiisii. Risaalada aan raacayno, fiiri, waa tii hadda ayaan sheegayna qayb ka mid ah: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantah." Marka raacitaanka nabiga inaan raacno oo waddadii Nebi Maxamed aan marno sala Allahu calayhi wasalama, waddadii Nebi Maxamed aan marno nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka wax fara badan buu nabigu ina faray.
Marka qodobaan soo qaadan ayagana tusaale ahaan fiiri, hadda waxaan ka hadlaynay naxariis, naxariistiisii inaan ku dayanno oon inagu isu naxariisanno, ood xaaskaaga u naxariisato, ood carruurtaada u naxariisato, ood waayeelka u naxariisato, ood qofka tabarta daran u naxariisato, qofka miskiinka u naxariisato, oo qofka aad u yani naxariis inagu aan isu naxariisanno, inaad u naxariisato makhluuqaa kale aad wada nooshiina muslimka aan ahayn, inaad u naxariisato xayawaanka iyo xataa hadday jiraan inaad u naxariisato naxariis. Marka waxaan aan kaga dayanayna oo nabiga weeyaan, waxaan kaga dayanayna waa maxay? Waa cadaalad, waa cadaalad. Inaan noqono dad fiir caadiliin ahoo walow kaana daa qurba. Waa cadaalad, cadaaladdu waa muhim walaalayaalo, jazaakum Allahu khayr. Naftaada iyo ehelkaaga iyo inaad cadaaladdu waxa weeyaan risaalada waxay u soo degtay, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Marka dad cadaaladda u taagan, cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladda lafdhabar u tahay waa risaaladeenni iyo rasuulkaagii weeyaane. Iyaduna waxa labaad aad kaga dayanayso weeyaan nabiga sala Allahu calay wasalam. Waxaan nabiga aan kaga dayanaynaa oo kaleeto waa maxay? Biri lwaalidayn, nabiga in waalidka baari loo noqdo ayaynu kaga dayan. Waxaad nabiga aad kaga dayan walcamala min ajli daarayn, aakhiri adduunba in loo shaqaysto yaad nabiga kaga dayanaysaa oo kaga dayanayna nabiga sala Allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu ina faray qaraabada in la xidhiiriyo, salaanta in la faafiyo, habeenkii salaatuleyl in la tukado dadka oo hurda, taasaa nabiga kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaan kaga dayanaynaa bixifdi alcuhuud, ballanka oo la ilaaliyo, ballanka gaal iyo muslim qofkaa dooni la gal, waa waajib ballanka in la fuliyo. Cuhuudda iyo mawaahiiqda iyo ballamada oo la xifdiyo oo la ilaaliyo yaa nabiga lagaga dayan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga lagaga dayan wa muraaqabati rabbi almacbuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudkeeha ku abuurtay eed caabudayso oo mar walba aan muraaqabayno oon aragno, aan ogaano inuu inoo jeedo markaan keligeennahay iyo markaad meel dad kale kula joogaan, habeen iyo maalin intaba kuu jeedo, inoo jeeda, ina taasaa nabiga aan kaga dayanaynaa sala Allahu calayh wasalam. Waxaa nabiga aan kaga muxuu ahaa dayanaynaa, waan tilmaanay qayb ka mid a, bilmusaawaati waalcadli, sinaan iyo cadaalad, inaan ka shaqayno sinaanta iyo cadaaladda yaa nabiga kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Waalta'aakhi waalbadli waalrifqi, waxaan nabiga kaga dayanaynaa walaalnimo iyo iswalaalaysi, wanaagga oo la bixiyo, macruufka iyo dadka oo loo dhimriyo oo loo turo yaa nabiga aan kaga dayanaynaa sala Allahu calay wasalam. Waxaan nabiga kaga dayanaynaa bishukri waasabr, shukri in lagu shukriyo Ilaahi Allihii ku abuurta subxana wa tacaala iyo makhluuq wanaagga kuu gala, iyo hee in la sabro, labadaba waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan nabiga aan kaga muxuu ahaa dayanaynaa in bini aadamka dantooda laga shaqeeyo iyo wax allaala wixii danta ay bini aadamka maslaxa ugu jirto ayaa nabiga kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa nabiga aan kaga dayanaynaa marka lasoo duuduubo salaaxaddiini wadunya, diin adduun iyo diin iyo adduunyaba danteeda iyo wanaaggeeda in laga shaqeeyo yaa nabiga kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalama, iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaa nabiga aan kaga dayanaynaa muxuu ah athabaat, dariiqa xaqa oo lagu taagnaado ayaa nabiga kaga dayanaynaa. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba kaloo fara badanna oo waxyaabaha nabiga inaan kaga dayanna ay tahay oo nabiga aan kaga dayanayno sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fiiri, waxa weeyaan insaanka Alla uu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, kaana khuluquhu lqur'aan bay Caaisha radi Allahu canha. Marka khuluqdii qur'aanka, qur'aankan akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo weliba dhaqangelintiisa yaa nabiga kaga dayanaynaa. Qur-aanku wuxuu weyneeyey inaan weyneyno qur-aankan, inaan qur-aanku inuu inahago inaan nabiga aan kaga dayanno ayaa la doonayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa insaan Ilaahay uu dhammaystiray aadaabtiisa iyo dhan walbaba oo alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Insaankaas weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Insaankaas aan ceebba lahayn oo dhan walba Alla u ilaaliyey ayaan rabnaa inaan ku dayanno oo nabiga aan raacno. Xaa kale waa maxay? Wamaa nahaakum canhu fantah, wuxuu idinka reebana ka taga. Marka wuxuu idinka reebana ka taga nabiga sala Allahu alay wasalam. Muxuu marka reeba nebigu? Dilka iyo dhaca iyo khiyaamada iyo waalidkoo la caasiyo iyo naxariis darrada iyo cadaalad darrada. Intii aan soo sheegnay cagsigeeda ama intii in ka duwan yuu nabigu xarimo u reebay. Intaana marka inaan ka harno ayaa la doonayaayo la inaga rabaa nabigu. Marka walaalayaalow, waa insaanka noocaasoo ahoo insaanka qiimaha inaan ku dayno ayaa la doonayaa. Waxaan kusoo khatimayaa marka kelimadayda Dhowr shicir ama gobay oo nabiga lagu ammaanay sala Allahu calay wasalam ayaan akhrinaynaa. Aada u fasiri mahayo, laakiin waan fiirinaynaa bal gobyada nabiga lagu ammaanay. Dad fara badan oo kala duwan baa nabiga ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku waad ujeedaa suu nabiga u ammaanay. Dadkii muslimiinta ahaana kaabo kala duwan ayaa nabiga ammaanay. Saxaabadii Nebi Maxamed la joogtaa ammaantay, dadkii ka dambeeyey baa ammaanay, kuwa kasii dambeeyey ammaanay. Qoloba waxbay ku ammaantay nabiga calayhi salaam. Markaasaa waxaa la odhan jiray: "Nabigow, ninba afkii kugu ammaan moogta, nabigow, ninba afkii kugu ammaan." Qof waliba marka afka Oromada iyo Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo Carabiga iyo Hindiga iyo Urduga iyo Sawaaxiliga iyo inta luqee Nebi Maxamed lagu ammaanay, maasha Allah. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba oo adduunkana ammaantiisa iyo sheegsheegiisa iyo salligiisa ayaa Nebi Maxamed lahayaa sala Allahu calayhi wasalama. Marka goboyada nabiga lagu ammaanay waxaa ka mid ah: ilayka wailaa laa tushadu alrakaa'ibu wacanka wailaa falmuxdithu kaadibu. Ninkan wuxuu leeyahay qof aan adiga ahayn rarka looma rarto. Yani haddii qof ay tahay in loo rarto oo la aado, waa adiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Qofkii yidhahda waan sheekaynayaa oon adiga kaa sheekaynin, sheekadiisa wax badan baa khalad noqon karta. Laakiin qofkii Nebi Maxamed ka sheegay si sax uga sheekeeya, wuxuu sheegaaba wax fiican buu ka noqonayaa. Wa fiika wailaa farajaau mukhayabun wa minka wailaa laa tunaalu raqaa'ibu. Saasuu qofka uu ninkanina uu ku gobyay oo uu ku shecray oo nabiga uu ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkanna wuxuu ku ammaanay nabiga: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Xasaan ibnu Thaabit buu ahaayo, wuxuu yihi: Nebi Maxamedow sala Allahu calay wasalam, waxaa lagu abuuray adoon wax ceeba lahayn, wax ceeba adigoon lahayn ayaa lagu abuuray Nebi Maxamedow sala Allahu calay wasalam. Waxaadna moodaaba in lagu abuuray sidii adigu aad u jeclaysatay in lagu abuuray ayaad moodaa, ayuu yihi Xasaan ibnu Thaabit. Intaas marka waa qayb ka mid a. Waxaan ku soo khatimi kelimadayda qayb ka mid ah qasiidada Burdahay dad badan yaqaaniin, dhowr shicir oo ka mid ah qasiidada Burdahay dad badan yaqaaniin, dhowr shicir oo ka mid ah ayaan rabaa inaan fiirino oo aan aragno iyo sida uu Imaam Busayri uu nabiga u ammaanay sala Allahu alay wasalam. Waa sida waxaan filayaa waa 160 iyo dheeraad bayd weeye marka, laakiin dhowr xabo, afar iyo shan meelahaas ayaan fiirinayaa oo aanaad u jeclaysa inaan idinla wadaago. Markuu nabiga ka hadlayay wuxuu yidhi: huwa alxabiibu aladii turja shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaximi, dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi. Saasuu ayuu ku ammaanay Imaam Albusayri nabiga. Wuxuu yidhi: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami, wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfan min albaxri aw rashqan min addiyami. Dac ma dacathu الnasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin, faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifamin. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu sii yidhi oo yidhi: famablagu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Waxaa kaloo uu yidhi marka uu sii waday, yacni baydadka layaab kale: kaazahri fii tarafin waalbadri fii sharafin waalbaxri fii karamin waaldahri fii himamin. Iyo baydad kaloo la yaab leh ayuu Imaam Albusayri nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam marka ammaantiisuna sidaasay u qiimo badan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Nabigaas waa Rasuulullaahi Moxamed. Ma fasiri karaba, dee qaybo ka midoo way adag yihiin, markaan fasiri doonaa hadda waqtigaan ugu dhammaanaya. Marka baaraka Allahu fiikum, rasuulkaas waa rasuulkeennii weeyaan. Marka itibaacuhu waa muhim. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan aada u dhegayso. Isna waxaa yidhi Khaalid Maxamed Khaalid kitaabkiisa uu bixiyey, wuxuu yidhi Insaaniyaatu Muxamed. Waa kitaab xaqiiqatan aada u wanaagsan oo aan odhan lahaa weliba wadaadadu inay wada akhriyaan, sida uu ninkaas waa nin adiib ah uu u qoray Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi Muxamed: alraxmatu mahjatuh, waalcadlu shariicatuh, waalxubu fidratuh, waalsumuwu xirfatuh, wamashaakilu nnaasi cibaadatuh. Nabiyullaahi Muxamed wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: alraxmatu mahjatuh, raxmaddu waa wuxuu Alla ku abuuray oo habdhaqankiisoo dhan naxariis buu nabiga ahaa. Cadaaladdu waa shariicadiisii, xubbiga iyo jacaylkuna waa khilqigiisa iyo abuurkiisii. Dhaqanka wanaagsanu Waa xirfadiisii iyo shaqadiisii. Dadka danahooda laga shaqeeyaana waa cibaadadiisii, oo nabiga cibaado waxa u ahayd dadka danahooda laga shaqeeyo yaa nabiga cibaado u ahayd sala Allahu calayhi wasalama. Marka innagana waxaa laynaga rabaa an nakuuna atbaaca hada annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.